Liverpool maxaa ka qaldan sanadkan? Muuqaalka dhammaadkiisa jawaabtaas oo saxda adiga ogaan doona isleeyahay haddii muuqaalkan aragtid. Waa itus itaabsii. Hadda waxa qaldan dadka badan waa isweydiinayaan, tacticalka macalinka miyaa qaldan mise personal aa leeyahay oo ah ciyaartooyda noocyada ay haysata miyaa qaldan? So muuqaalkan waxaa waaye statistics iyo analyze isku dhex jiro waaye. Monday footballka xalay lagu sameeyey kilibi yaro kooxda ciladaha ugu weyn hadda goolasha oo laga dhalinayo Liverpool, xaaladaha looga dhalinayo, waxaas oo dhan isku imaado waaye. Marka soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalka like dhac ku sii si meel dheer uu noogu gaara. Fikirkaaga comment nagu wadaag, maxay kula tahay? Asla aragna. Marka qodobka koowaad, Carragher hadda clipyo dhowraan soo jaray uu kuleeyahay oo xaaladda kooxda sharaxaya. Wuxuu kuleeyahay all over the place waxaa la dhaha camal aan ahay sanadkan, xaaladeen aad ay u xuntuu kuleeyahay. Meeshaan kubaddii goosha laga soo bilaabay oo pressing laiska sugayo, Gakpo oo tare ii taagan oo kuleeyahay. Xilli ciyaareedka bilaabaysa ilaa hadda clipyo dhowr clip waa kuba mar hore ilaa kulankii Tottenham aa la isku soo koobay, macnaha kooxda xaaladeeda ku tusaaya. Gakpo aa back three igu soo bilaawday kuleeyahay. Meeshaana maxaa la sugaya? Kooxda kale kubadeeda soo bilaabanaysa, goosha kale kubaddii yeesho oo in pressing lagu sameeyo la rabay. Aaba wuxuu leeyahay aniga garabkeyga dhanaaba taree joogo kuleeyahay. Soo marka cilada koowaad oo ay haysato waa kuleeyahay dhaafsiiyey. Waa kana sida arkaysid Gakpo inta jooga, back five camal aan noqon uu kuleeyahay inta. Soo maxaa dhacaya marka? Way soconaysaa. Meeshaan cabir kalaa ku jira, si fiican u fahantid lagaa rabo. Meeshaan Portieri qofka ugu horeeya pressingka iyo sameynaya iyo difaaceed 40 yaardiya u dhexeysa kuleeyahay. Waa dhul aad u dheer dheer, 11 ciyaartoy inay buuxiyaan waa adag tahay. Meeshaan waxaa soo hoosgalaysa sababaha Hansi Flick uu high line ku imaanayo. Inta badan high line waxaa loo imaanayo inay ciyaartoyda isku soo dhawaadaan waaye. Hadda marka aad u kala fogno kuleeyahay, taasoo marka abuuraysa space badan. Anaga dhan waxuu dhahay meelahaas ka taagana dhulkeena kooxaha yar xitaa inay nagu soo dhex baastama waa fudud camal waa. Waxaa fududeyno aad u kala fogno kuleeyahay. Fiir hadda nidaam xitaa ma jira meeshan, si fiican u fiirisid structure xataa ma ku dheelayso koox. Si fiican u fiiri adiga, nidaamka xitaa waa khaldan yuu kuleeyahay. So waxyaalo badanaa khaldan. Marka wuxuu kuleeyahay nidaamka xitaa waa khaldan yahay, inaa fahmaysin aan rajeynaa. So waxyaalo badan hadda intaas kale aa kaa rabtaa malena. So qodob kalaa jira, nin kaloo marka oo isana oo sanadkan aad dadka ula yaaban yihiin waxaa waaye intee ila aadahe. Qodobka Mac Allister asana wax kaloo jiri waa dadka badan Gravenberch eeda saaraan. Mac Allister waa kana. Soo dhowr qodob iskugu tagno Liverpool in aragta ma aqaan, waa is arki doonaa. Mac Allister hadda markaysa spacekaas banaan uu la yaaban yahay, qadkaas dhaxa, qadkan dhax, sidee spacekaas ku banaanaan kara uu kuleeyahay. Weerar nagula soo qaada kooxda saan noola dheelaysa Real Madrid maaha, Sunderland waa uu kuleeyahay. Man to man Man City u raacanina uu kuleeyahay. Meeshan waa ogtahay kulanka Manchester City derbiga ama El Clasico Premier League sanadihii u dambeeyay u ahaa intensity adagaa la iska rabaa uu kuleeyahay. Qofba qofkiisa man marking sameyn uu kuleeyahay. Ekitike qaladka bilaaba, Ekitike kaaf muuqaalkii hore Chelsea haddii aad daawatay waa kusoo sheegnay, kaaf aa lahaa saan inaa u raacdid hanqaroofanka, macnaha saan adoo ninkaan raacay bortieri inaa raacid aa la rabaa oo ninkaan loo baasi karin. Waxaa lahaa shadowna waa lahaa kaaf inaa saas u samaysid aa la rabaa, qofka saan u raacay, saana u raacay, ninkan waa baaska ka xiray, ninkaas waa sameynay dhag. Waa kana ninkan kubadda fiir dhexdan dhan liskaga soo socdaa oo la yaaban yahay no waa lasoo socdaa uu kuleeyahay. Halan space ku haysta fiir, ciyaartooydan lugeynayso la yaaban yahay. Marka ciyaartooydana lugeynayaan oo la yaaban yahay. Ninkan wuxuu kuleeyahay kubaddan inkastoo hadda la badbaadiyey, spacekaas iyo raggan iska lugeynaya kulanka muhiim ah, waxaaba wax aad u xun waa Mac Allister uu ku qaylinaya saaxiibada waa. So clipka xiga marka kan waa markan wax badan sharxi doono, si fiican aan iskula fahana. Waxaabaa inta Tottenham miya mise Wolves ma aqaana la dhiilaysa. So shanta ciyaaryahoy markaad out of the game waay. Haddayd bilaawgan waa kuu sheegay, ma nidaamsana, ma isku aadisna ciyaartooydan. Fiiri, ma isku aadisna ciyaartooydan mid kastaba, macnaha waa iska socdaa. Shantaas ciyaartooyda ciyaartu way ka banaan, waxay ka maqan yihiin camal waa micnuhu uguma fadhiyaan Liverpool. Shantaas kale kubadda raacanaysa daqiiqadii ugu dambeeyay waaye leed. Waxaa waa goolasha xilli dambe Liverpool laga dhalinaya waa ciyaartooyda marka ka go'naansho iyo shakhsiyadeed iyo baahi badan ma ka muuqata. Dhag waa la soo qaadaa, inkastoo badbaadiyan wax kadib waa laga dhalinaya Chelsea, Liverpool. Waa kana inta lagu boobaa markay dhag waa kaasa shantii waa ka maqan yahay still gamekii, still waa ka maqan yahay shanta, waa kaasa Liverpool waa laga dhaliyay. Soo xilli dambe goolasha laga dhalinaya kamid tahay kuleeyahay caqabadaha keenaya. Inta qaybta kale ugu muhiimsan oo macalinka tacticalkiisa ay soo galaysa aan tagin, intaan hadda waxaan ku tusahay shakhsiyadaadka ciyaartooyda Liverpool, waxyaalaha iska bedelay, statiska tusi hataa cash macnaha tusi taabsi waa aragtay. Inta waxaa arkaysaa marka statistics iyadoo ah waayihii Klopp ina arkaysa inaan rajeynaan qaybtan si fiican u fiiri. Waayihii Klopp Waxaa waa laba qeyb waay. PPD egan waxaa waa raacashada pressinga kooxda kubadda ay sameynayso. Liverpool sideedaba koox banooniga control oo dhiish way ahayd, laakiin waxay awoodeeda saxda ahayd kooxda kubadda kale banooniga haysta inay ku tashato. Mar 2020 21-kii saddexaad uu ahaa, mar koowaad uu ahaa, mar third uu ahaa, second afraad ma imaanaynin. Slot sanadkiisii koowaad afraad uu horyaal ku qaaday, haddana sideedaad uu ka joogaa booskaas kooxaha ugu raacashada fiican markii laga hadlayo. High turnovers waxaa waaye kubadaha dheer oo la gedinaya, alaabtan Van Dijk uu Salah u wareejin jiray, second iyo first la ahaan jireen waayihii Klopp. Hadda toddobaad sanadkii koobka uu qaaday xitaa toddobaad uu ahaa gediska badan, kubada gedis badan ma jirin. Sanadkan lixaad uu sii maraya. Marka qaybtaas qeybaha ciyaartooyda waa inta tacticalka macalinka imaanaysa. Macalinka marka maalihiis waxa oo ka qaldiin dee waxa inuu sameeyo liskaga baahan yahay. Inta waay si fiican u fiiri. Waxay tusi taabsi waa afle kaliya ma aha. Ciyaartooygaasa ka bilaabanaysa. Fiiri qadkaas dhaxa kooxda kale siduu u banaan yahay, fiiri spaceka uu haystaana, intaas cyclekaas dhan waa banaan yahay. Waxaa kale ku jirta Gravenberch nin la dhahayo, markasta difaacyada hortooda uu taagan yahay. Waa kaasaa, fiiri Gravenberch ninkaanaase furta ku taagi karaaga, difaacyada hortooda uu taagan yahay. Maxaa keenaya? Macalinka tacticalkiisa plus one uu rabaa. Muxuu difaacyada hortooda u taagan yahay? Difaacyada taagan miyaa qof waxaa soo basliyo duwahii hor aaday oo hor weerara, waa kana soo basliyay bacteriga saddex saddex nin ay kala joogaan, plus one uu rabaa. Markasta rest defense ala yani ha plus one ala rest maaha, plus one waaye. Yani markasta waxaa waaye saddexda nin kale oo man marking sameynayso qof extra dheeraad inuu ku haysto rabaa. So hadda dii Gravenberch uu ninkan xiri lahaa, raacashadan waa fiicnaa lahayd no. Szoboszlai ninka kubadda markii la siiyo, space la siiyo, Szoboszlai soo ordaa, kubadda ninka ka qaadayso dhaha Szoboszlai waa loo gabinaa dhag, Liverpool halis ay ku tahay. So macalinka meeshaas plus one kaas inuu ka guur waa ku qasban yahay, gaar ahaan kubadda hadda la dheelaya dee kooxaha dhan oo man marking ay ku raacanayaan waa ku qasban yahay, waajib saaran waaye. Marka qaybtaas inaa aragtay ma aqaan. Qodobka koowaad oo macalinka xaaladda ay ugu xun tahay waa oo tactical ahaan inuu bedelo loo baahan yahay. Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. Waa kaasa goorteeriga soo qabtay kubad kale, waa kana, waa la keenay dhag. Liverpool inta waa laga soo qaadaa, waa laga soo bixinaa. Fiiri, Tottenham waa waxaa dhan Tottenham sanadka u dambeeyay dee waa ogaada hadda ciyaareedkan kooxaha dhan iskaga daadanaya, gaar ahaan hadda qeybaha dambe Tottenham asaa ugu soo dhooleysa. Dhag waa kaasa, waa lagu soo dheela, still all over the place. Waa haddan structure ma laha macalinka. Marka inuu nidaamiyo koox nidaamsan, nidaam ay ku dheelayaan inay ahaadaan aad ay muhiim u tahay. Soo nidaam la'aan badana meeshan ka jirta. Si fiican u fiiri nidaamka, problem xuna ka jiro kuleeyahay. Arkaysa, waa kaasa, waa lasoo koroosaa, waa kusoo noqonaya le. Tottenham asaan u weeraraysa. Soo goolka u dambeyn waaba aragtay marka long ball ay ahayd oo dee kubad dheer oo lasoo keenay. Waa kaasa saaxiibka, meeqa qof aa laiskugu tagay isa lagu raacayo ninkaas space u haysto uu kusoo ordaya, fiiri. So waxyaalahaas marka hadda qeybahaas macalinka structure-ka iyo plus one-kaas difaaci aan kuu sheegay qeybaha laga rabo waayo oo macalinka inuu sameeyo waayo. Waxaa kalaa jirta marka qodob kale oo aad muhiim u ah kasoo tagay kubadda dheereedna dee waaba ogeedeen, bal goolka waa aragteen, goolkaas ma ku laabanayna. Waxaa kalaa jira Liverpool waxyaalaha caawin jiray oo hadda kasoo tagay ragga hor weerar ku dheelaya, banoonigooda isku fiiri, statiskooda si fiican inaa aragtida rajeynaya. Diogo Jota, Darwin Núñez iyo Luis Diaz raacashadooda, pressureka cadaadiska ay saarayaan kooxaha 273 meeshay ka ahayd, hadda ragga jooga waa Wirtz iyo Ekitike iyo markaas ku dar 230 ay imaatay. Final thirdka positionka macnaha ama kubadaha ay ku dafeen 32% meesha ahayd, 5% inta imaatay. Position one-ka oo ah kubadaha ay ku guuleysteen garoonka number 10.3 meesha ahayd 8 ay imaatay. Soo wax kasta hoos u dhaceen loo leeyahay, gaar ahaan wax raacashada ku saabsan. Warkii kooban, hadda footballka koox haddii wax ka qaldama macalinka eedda ugu badan dusha laga saaraa, laakiin Slot kaliya maaha. Ciyaartooydan ciyaartooyda Liverpool ma yihiin, waa meelaha hadda personal ay imaatay. Profileka Liverpool markii hore bilaawga inuu ku fiican yahay la filayo, hadda su'aalaha imaadeen, sababtoo ah Liverpool haddaa u dheelaysid waa inaad raacashadaada badan tahay, neeftaada badan tahay. Maanta qof oo macnaha kubadda lugtaada ku jirto waxaa ugu tashi badan tahay xilliga Klopp oo kooxdan lagu waday, kooxda kale kubadda lugteeda ku jirto xilliga pressure inay saarto, cadaadiskeed aad u sareeya, cadaadiskii wax dhana hoos u dhacay. Marka isbedel taageerayaashu waa codsanayaan, waana jiri karaa, laakiin si fiican markaa u fiirisid profileka ciyaartooyda, xitaa ciyaartooyda Liverpool inay u dagaalamaan ka go-an nin garoonka kubadda lagu hor wato oo dee daqiiqada u dambeey kooxdiisa hal gool ay leedahay ama barbaro tahay iska daba lugeynaya, so baa nin kooxda dhiig u shibo maaha. Marka personalkan waa inta badan waa lahayaa inta macalinkana tacticalka qodobadaas iyagu waa ku jiraan, laakiin eed ugu badan macalinka keligiis ma lahan, ciyaartooydana qayb way ka yihiin. Bal adi maxaa kula tahay markaa aragtay? Fikirkaa comment wadaag. Aad waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.